Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo lagu bahdilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ciidamadii uu watay oo laga reebay lana dejiyey hotel aan ahayn kuwii hore, xabsi guri lagu geliyey Muqdisho Siciid Deni, dagaalka Deni iyo Damul Jadiid oo mar kale dib u soo qarxay, iyo bahdilaad weyn oo Siciid Deni uu ku sameeyey golihiisa wasiirada ee Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu bahdilay gudaha magaalada Muqdisho xilli mar kale uu sii laba kaclaynayo dagaalka Damul Jadiid iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xog hoose oo uu helay dhanka wararka waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu bahdilay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Siciid Deni ayaa la sheegay in gebi ahaan laga reebay ciidamadiisii amniga gaarka ahaa ee Muqdisho ula yimid, islamarkaana awood ay kula wareegeen ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Siciid Deni ayaa la diiday in lasoo dhoweeyo oo bannaanka u istaagaan wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda, iyadoo ilaa hadda aan lasoo bandhigin safarka imaanshaha Siciid Deni ee gudaha magaalada Muqdisho. Tani oo mar kale ku muujinaysa in Damul Jadiid ay bahdilaad weyn ku wado Siciid Deni si ay uga argoosato, maadaama dagaal qabow uu ku bilaabay Siciid Deni dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxay xogtu sheegaysaa in magaalada Muqdisho uu u yimid casuumaad uu ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in uu Muqdisho ku yimaado, balse waxaa lasoo sheegayaa in imaanshihiisa kadib bahdilaad weyn loo geystay oo hadda uu ku jiro xabsi guri, maadaama xaaladdu mar kale ay adkaanayso. Safarka Siciid Deni ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha Puntland uu shirkii Khamiisi ee golaha wasiirada Puntland aad ugu dhaleeceeyey siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado dalka. Waxa uu sidoo kale weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa golihiisa wasiirada kula daarmay inaysan jiri doonin wax wada shaqayn ah oo ay la yeelanayaan dowladda federaalka tan iyo intuu wax meel la dhigayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa sal ku haya magacaabidda saraakiil hogaamin lahayd amniga ciidamada dowladda federaalka ee kasoo jeeda Puntland, waxaana Deni uu ku doodayaa in la qaato kuwa isagu ku taliyo intii dowladda federaalka ee Puntland ka xulan lahayd cidda ay doonto. Ma cadda waxa madaxweyne Deni uu ka helayo taliyayaal amniga loo magacaabayo oo aan siyaasadda ku jirin. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka baqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso oo laga sameeyey saldhig ciidan oo Imaaraadka Carabta ay horboodayaan, mana cadda in baaqashadaas ay xiriir la leedahay khilaafka labada dhinac. Siciid Deni ayaa ka cadhaysanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka ra-iisul wasaaraha dhaafsiiyey Puntland oo u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo beesha Ogaadeen kasoo jeeda. Si kastaba, khilaafka labada dhinac ayaa la sheegay in markii dambe la xaliyey kadib markii wiil uu dhalay Siciid Deni laga siiyey dowladda federaalka xil muhiima, sidoo kale xilal kale loogu daray. Balse sida muuqata, Deni wuxuu doonayaa xilal kale oo dheeraada, tani oo uu rabo in uu awood uga raadsado dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maxaa dhacay? Waxaa lagu sameeyey bahdilaad weyn, in loo diiday soo dhoweyntii loo sameyn lahaa, in gebi ahaan garoonka laga celiyey xildhibaanadii iyo wasiiradii soo dhoweyn lahayd, in Siciid Deni joojoob iyo cabsi weyn uu la kulmay, iyo in mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in gebi ahaan laga qaaday ciidamadii amniga sugi lahaa ee uu kala yimid dhankaasi Puntland, keligiisna la dejiyey hotel aan ahayn kuwii hore. Tani oo ku muujinaysa in Siciid Deni xabsi guri uu kaga jiro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Odayga markan wuxuu wajahayaa xaalad siyaasadeed oo cakiran, kama soo bixi karo guriga Muqdisho ka degan yahay. Xaaladdu way ku cakiran tahay, amnigiisu wuu dayacan yahay, waxayna u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni Damul Jadiid ay geliyeen xabsi guri siyaasadeed oo uusan meelna uga bixi karin, maadaama amnigiisa halis weyn uu ku jiro. Ciidamadii Puntland uu kala yimidna gebi ahaantood lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ciidamada NISA meel gaar ay ku xareeyeen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni xaalka ayaa hadda ku cakiran, wixii Muqdisho u yimid waxaan ahayn ayuu la kulmay, waxayna tani muujinaysaa in mar kale uusan aaminin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu way ku adag tahay ninkan Siciid Deni la yidhaahdo ee Puntland hogaamiya.
Wuxuuna hadda doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iska baryo, maadaama xaaladiisu halis weyn ay ku jirto, amnigiisana uu baqdin qabo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad cakiran dhanka siyaasadda ah, bahdilaad weyn ee ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. Hoteel yaryar oo Muqdisho ku yaal ayuu mid ka mid a degay, xilli loo diiday inuu dego hoteelada waaweyn ee ku yaala agagaarka xindaafka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa loo diiday in la keeno gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Tani oo mar kale kuu muujinaysaa in odaygu shirqool iyo dabin siyaasadeed oo weyn uu ku dhex jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna uu xabsiga geliyey Siciid Deni oo Muqdisho u yimid in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlo arrimaha siyaasadeed ay isku hayaan iyo xal u helista khilaafka federaalkii Puntland oo sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii Siciid Deni dhowaan weerar toos oo uu ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan hawada ka xiliyay diyaaradda ee saarnayd wasiirka bey'ada iyo sidoo kale isbeddelka cimilada Khadiija Al-Maqsuumi. Tani oo ku muujinaysa in dagaalka federaalka uu kula jiro dhab uu ka yahay Siciid Deni, seeftiisana gasha uu kala baxay. Balse maanta asaga ayaa maciin bidaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu badbaadiyo, maadaama go'doon siyaasadeed uu ku yahay magaalada Muqdisho, xabsi gurina ay geliyeen Damul Jadiid iyo tiimka Villa Soomaaliya gacanta ku haya. Ugu dambeyn, Siciid Deni ayaa hoos u dhigay awoodda wasiirada qaar ee maamulkiisa xilli bahdilaad uu geystay. Madaxtooyada Puntland ayaa la wareegtay qayb ka mid ah shaqada arrimaha dimuqraadiyiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dhanka xiriirka iyo dhaqaalaha dibadda ee wasaaraddaasi. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan, isagoo u sheegay in hadda kadib ay arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland kala xiriiraan wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Maxamed Cabdinuur. Arrimaha dimuqraadiyiinta ayaa waxaa markii hore beesha caalamka kala shaqayn jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka dimuqraadiyiinta ee maamulkaasi, iyagoo xiriir toosa la sameyn jiray wasiir Juxa. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa dhowaan la arkayey isaga oo madaxweyne Deni ku wehelinaya shirar uu Nairobi iyo Garowe kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo looga hadlayay arrimaha dimuqraadiyiinta ee maamulkaasi. Inkastoo si dhaba loo ogeyn qorshaha uu madaxweynaha kala leeyahay arrintan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa inaysan ka sinayn arrimo dhaqaale oo isku heestaan isaga iyo Juxa, maadaama beesha caalamka ay taageero lacageed oo badan ku bixiso arrimaha dimuqraadiyiinta ee Puntland. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.